Taymkuna uu gaaban yahay kolley. Waxaan isla dhaafinaynaa maase la idhahdo Dhaxal. Maasada Dhaxal waxay la hadlaysaa dhalinyarada un bay la hadlaysaa oo ay markaasi waaninaysaa. Mawduuca dhalinyarada un bay ku xusaysaa runtii. Waxay odhanaysaa: dhibku waa ayaanka dhidid waxaad u saydhaa dhadhankuugu wacan ee aadna dhabaradaygoo noloshaada dhiibo dhacdhacaaga maaree. Duni lama dhammaystirin, way dheeli badan tahay, dhaadashada hal meel iyo tobankii waxbaa dhiman. Haddaad diidhi awgii lugta dhowri weydo, haddaad diidhi oo jira lugta dhowri weydo, dhuuxa hoosiyo dhudhunkaagu kaa jabo, cashar baad ka dhaxashee baad dhiman adoonow. Yani haddii iminka uu jiro baalkii oo kale meel dhiidhiya oo aad yara caga dheerayso oo aad meesha ama tusaale ku kufto ama aad jabtaba, oo aad maalin dambe meeshii dhiidhiga ahayd kusoo noqoto, maalinta dambe waxaa qasabaa inaad aayar u soconaysid. Caqabaddu waxay noqon kartaa cashar rasmi ah oo aad baratid. Maalin haddaad caqabad aragtid, maalin labaadka waad ka maxay tay ka tafxaydanaysaa. Marka caqabaddu waa cashar uune. Dadku inteeda badan waxay u yaqaanaan caqabaduhu inay dhibaato yihiin. Cashar baad ka dhaxashee maad dhiman adoonow. Yaanu dhaadashada guud dhimirkaagu diidina, fikirkaaga dheeree, yaanu dheeligii shalay kugu noqon dhaliiloo inaad dhaafto khayrkaa dhufays adiga kaa xigin. Yaan dhuuni qaatiyo midaan dhaamin doofaar dadku kugu dhammayn oo hadalkaa ku dhaawici. Marbay dhaca naftaadani khayrkaa u dhuun tahay, dhiil caana laga dhamay inaad dacar ku dhuuqdaa. Marbay dheefu tahay, marbay kuu dhammaystoo danta dheefu tahayoo dharagaad la faraxdaa. Ha noqon dhabarkiisa cune miday dheef qaadato, ha noqon dhabarkiisa cune, ha noqon dhabarkiisa cune miday dheef qaadato, dhaliisha ka dhowrsan iyo dhaliisha ka dhowrsan oo dhurwaa danta guud liqiyo, dhaliisha ka dhowrsan oo dhurwaa danta guud liqo, dheeftiisana xuma ka daya ayaan dhaxalkaagu noqon, ayaa nacabkaa ku dhibin. Dhaliishu hankay dishaaye, warhoy dhinaceeda awd. Midaan waxba dheerin gelin, midaan danta guud dhisayn, midaan danta guud dhisayn, midaan waxba dhiirigelin, midaan danta guud dhisayn, midaan waxba dhowranayn ayaa lagu odhan dhabcaal. Dunida magacaa u dheer, dheeftura isagay dultaal, hadduu xuma kaa dhex galo dhib baad ka mutaysatee, warhoy magacaaga dhow. Haddii la idhaahdo ninkii Cabdilaahi warkaas waa habaarqabee naga daayun, haddii la idhaahdo dee magacii dhibaato baad ka mutaysatay. Markaa magaca inaad ilaashataan oo aad wixii xumaa ka fogaataan baa idinku dardaarmaya. Dhib baad ka mutaysatee, warhoy magacaaga dhow. Dhigaalka aqoon lahow, taas baa lagu dhaafay oo adduun lagu dheegtayey, warhoy dhaqankeed lahow. Tacliintu waxbay dhistaa dunida loo dhoofay ee Afrika dhuunyaal u tahay, waxay ku dhaqmeen iyada. Warhooy ummadaada dhaad indhaad u tahee dhabtii, warhooy dheeliga ka dhowr. Warhooy dhaqankaaga eeg, diintaada u dhega nuglow. Dharaar waxaad maagan tahay, waxqabad baa lagu dhargeeye dhulkaa, waxqabad baa lagu dhargeeyey dhulkaaga ku ceesh walaal. Dantaada dhextaar u noqo, dulqaadka astaan ka dhigo, dhaaxaad qabiil dhowratee, dhaaxaad qabiil dhowratee, qaranka dhinaciisa aad. Dhafoorada laga jabtiyo timaha kala dheer ufdhaha waa bal hadda eega niman yahow. Waryaareen, waryaareen, bal hadda eega dhafoorada laga jartiyo timaha kala dheer ufdhaha, dhafoorada laga jartiyo timaha kala dheer ufdhaha. Gaalkiiyo dhaqankiisa dhiga, gaalkiiyo dhaqankiisa dhiga. Baad u tahee indhee, dhul baad u tahee indhee, dhoof iyo waddan loo tagana dharaar qura diida dhaha, dhulkiinaa sama ka daya. Maansadii Dhaxal soo afxidhay, dhegtii maqashaay waxgunud, ishii dhugataay bal eeg waxaan kuu dhaabay ee tixdayda kugu soo bandhigay. Maansada Dhaxal intaasa lugaagta. Guntiga gabagabadii, waxaan dhammaantood waa idin wada mahadcelinayaa sida wanaagsan ee xafladda.